Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Samareeb TV. Qodobada warka Samareeb TV ugu door koranaya waxaa ka mid ah wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed oo kulan la yeelatay hay-adaha ka howlgala Koonfur Galbeed Soomaaliya. Puntland oo soo saartay liiska musharaxiinta ku tartamaya 11-ka kursi ee aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Muxuu Madaxweyne Farmaajo uga dhegan yahay qaadka Etoobiya una diidan yahay midka Kenya? Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle oo looga yeeray maxkamadda gobolka Banaadir. Sacuudiga oo si arxan darro ah mar kale u beegsaday xubno ka tirsan Xamaas. Daawadaad anigu cusubtahay, nugu soo biir, subscribe saar, gambaleelkana fur si aad u heshid wararkii ugu dambeeya halka aynu soo dhigno. Waa maalinimo Talaada ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 10-ka bisha sideedaad 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kala dhammaystiran. Wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kulan la yeelatay hay-adaha ka howlgala Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka oo maalintii labaad galay waxaa hormuud ka ahayd wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed oo kulanka ka qayb galaysay maamulka gobolka Bakool, isuduwaasha wasaaradda caafimaadka gobolada Bakool iyo Baay iyo Shabeellada Hoose. Kulanka oo maalintii labaad saacado badan qaatay ayaa waxaa warbixino la xiriira waxqabadka hay-adaha iyo muhiimadda gobolka u leeyihiin degnaanshiyahooda laga dhageystay hay-adaha shirka lagu casuumay. Cabdilqaadir Maxamed Xasan, madaxa mashruuca RCRF ee wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed, ayaa sheegay in ay ka wasaarad ahaan ku faraxsan yihiin in ay hay-adaha waxqabadkooda soo bandhigaan, iyadoo maamulkiina goobjoog yahay. Guddoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin Axmed iyo guddoomiye ku-xigeenka samafalka gobolka Bakool Cumar Daa'uud Khaliif ayaa ka mahadceliyey shir heer gobol ah in Xudur lagu qabto, waxaana ay hay-adaha kula dardaarmeen in si dhab ah u wataan waxa ay soo bandhigeen. Gebagabadii shirka waxaa soo xiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cismaan Cabdi Muuse oo u mahadceliyey hay-adaha waxqabadka soo bandhigay. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa loogu yeeray inuu hor yimaado maxkamadda gobolka Banaadir, sida ku cad warqad baafin ah oo ka soo baxday maxkamadda oo ay heshay warbaahinta. Warqadda ayaa lagu sheegay in Waare loo haysto dacwad madani ah, inkasta oo aan si rasmi ah loo qeexin waxa ay tahay, waxaana madaxweynihii hore loo qabtay 15 maalmood oo ka bilaabanaysa 2da Augost oo hadda toddobaad laga joogo. Warqadda ayaa lagu yiri maxkamadda gobolka Banaadir, iyadoo cuskanaysa qodobada 121, waxay ku wargelinaysaa Maxamed Cabdi Waare, madaxweynihii hore ee Hirshabelle, in ay maxkamadda gobolka Banaadir ku taal dacwad madani ah kuna hor yimaado muddo 15 maalmood gudahood ah oo ka bilaabanaysa maanta oo ay taariikhdu tahay 2da bisha sideedaad 2021 kuna eg 16-ka bisha sideedaad 2021. Maxkamadda ayaa Waare ugu digtay in haddii uusan hor imaan ay ka qaadi doonto tallaabo sharciga waafaqsan. Haddaba waxaa lagu codsanayaa in aad wakhtiga dhowrto, haddii aad ku imaan weyso muddadaas in ay maxkamaddu qaadi doonto tallaabo sharciga waafaqsan. Ilaa ay hadda ma cadda sida uu Madaxweyne Waare ugu jawaabay arrintan, waxaana warbaahinta ay isku dayeysaa in ay la xiriirto oo ay wax ka weydiiso, balse uma suurtagelin. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa soo saaray liiska musharaxiinta ku tartamaysa 11-ka kursi ee Puntland ay leedahay aqalka sare ee Soomaaliya. Deni ayaa soo qoray liis musharaxiin ah oo ay intooda badan ay cusub yihiin, isagoo soo reebay xubnihii Puntland horey ugu matalayay aqalka sare. Xubnaha laga reebay liiska musharaxiinta waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, inkastoo wararka ay sheegayaan in isagu uu sidaas dooniyey. Puntland ayaa noqonaysa maamulkii saddexaad ee soo saaray liiska kadib Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo qabtay doorashada qaar ka mid a kuraasta. Magacyada 22-ka musharax ee ku tartamaya 11-ka kursi ee Puntland ay ku leedahay aqalka sare ayaa kala ah: 1, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole iyo Maxamed Cusmaan Colaad; 2, Maxamed Cali Yuusuf Gaagaaf iyo Kowsar Cabdulaahi Xirsi; 3, Maxamed Cabdi Cismaan Majino iyo Maxamed Geedi Maxamuud; 4, Cabdulaahi Cali Xirsi Timcade iyo Cabdulaahi Maxamed Xasan Nuur; 5, Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan iyo Ismaaciil Mire Muumin; 6, Daahir Ayaanla Saciid iyo Maxamed Cumar Maxamed; 7, Farxaan Cali Xuseen iyo Hodan Isxaaq Maxamed; 8, Saynab Ismaaciil Maxamed iyo Aamine Jaamac Ibraahim; 9, Cabdiqani Geele Maxamed iyo Cabdilqaadir Maxamed Yuusuf; 10, Samiiro Maxamuud Xaaji Cawad iyo Naciimo Axmed Bakar; 11, Sareedo Maxamed Xasan iyo Fartuun Yuusuf Jaamac. Waxaa hadda la sugayaa In guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Puntland ay shaaciyaan xilliga ay dhacayso doorashada aqalka sare oo ay xubnahan oo ay dooranayaan xildhibaanada baarlamaanka Puntland. Xamaas ayaa naxdin ka muujisay xukun ay maxkamad ku taal Sacuudiga ku riday tiro Falastiiniyiin iyo Jordaniyan ah oo degnaa dalkaas. Sida ay sheegtay Xamaas, 69 ka mid a xubnaheeda iyo taageerayaasheeda Sacuudiga oo ka soo kala jeeda Falastiin iyo Jordan ayaa Axaddii lagu xukumay xabsiyo u dhexeeya 3 ilaa iyo 21 sano. Raggan ayaa la xiray 3 sano ka hor, iyada oo lagu eedeeyey in ay ku xiran yihiin urur argagixiso, islamarkaana ay lacag ururinayeen. Xamaas ayaa ah laan ka tirsan ururka Ikhwaanulmuslimiin oo Sacuudiga iyo dalalka gacanka ay u aqoonsan yihiin urur argagixiso. Walaalahan ma aysan gelin wax dembi ah oo horseedi karaa xukunadan adag ee aan cadaaladda ahayn, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay Xamaas. Waxay sameeyeen ayaa ahaa keliya in ay taageeraan qadiyadda shacabkooda, taasi oo aan wax dhibaato ah ku ahayn boqortooyada iyo dadkeeda. Xamaas ayaa soo dhoweysay go'aanka maxkamadda ay dembigii ugu weysay qaar ka mid a dadka la soo eedeeyey, hase yeeshee waxay sheegtay in ay ka xun tahay xukunada adag ee aysan u qalmin ee lagu riday badankood. Xamaas ayaa ugu baaqday hoggaanka Sacuudiga in ay si deg deg ah u sii daayaan raggan, ayna soo afjaraan silaca ay marinayaan qoysaskooda oo socday 2 sano ka badan. Dadka la xukumay ayaa waxaa ku jira wakiilkii Xamaas ee Sacuudiga, Doctor Maxamed Al Qadri, oo 15 sano oo xabsi ah lagu riday. Xalay magaalada Muqdisho qaybo badan oo ka mid ah ciidamo koofiyad gaduud ah baa dadka baaraya. Dhinaca kale, magaalada labadii qaybood ee uu ra-iisul wasaare Rooble isu furay ayaysan gaadiidka iyo mootobajaajba isaga tallaabi karin. Arrintan ayay dad badani shaki ka muujiyeen, iyadoo ku soo beegmatay xilli uu khilaaf siyaasadeed soo kala dhexgalay mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Wararka qaar ayaa tibaaxaya in qaar ka mid a saraakiisha sarsare ee amniga xil ka qaadis lagu samaynayo, sida aan ilo ku dhowdhow xafiiska ra-iisul wasaare Rooble oo aan magacooda ka gaabsanay aynu ka soo xignay. Xilka qaadistan ayaa haddii ay dhab noqoto saameyn doonta madaxa nabad sugidda iyo sirdoon qaranka NISA, Fahad Yaasiin, oo ay saaxiibo dhow iyo xulufaysiba la ah madaxweyne Farmaajo. Wareegto ka soo baxday xafiiska wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu magacaabay afhayeenka wasaaradda amniga gudaha ee Jubbaland. Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland, mudane Sareeyagaas Yuusuf Xuseen Cismaan, ayaa wareegtadan soo saaray. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Nigeria ayaa la afduubtay, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay maamulka gobolka dhaca bartamaha ee Niger. Maxamed Saani Idriis oo ah madaxa warfaafinta gobolka Niger ayaa saakay dabley hubaysan ka qafaalatay gurigiisa. Laamaha amniga ayaa lagu soo waramayaa in ay bilaabeen howlgal ay ku baadigoobayaan sarkaalka la afduubtay. Dhowaan ayay ahayd markii waalidiinta dhalay guddoomiyaha baarlamaanka gobolka Zamfara ee Nigeria la afduubtay. Intaas aynu kusoo afmarin markaad kala socoteen Samareeb TV. Inta warkan war lamdan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.